بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدين والدنيا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح للأمة وتركها على محجة بيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فصلوات الله ربي وسلامه عليه. أما بعد، walaalayaal, Allah subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh, allihii inaga dhigay dad muslimiin ah oo mu'miniin ah. Waa diinka Allah subxaanahu wa tacaala oo raali ka yahayna, waa diinka islaamka ah. Midda iyada ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan uga mahad celinaynaa. Sidaad ogtihiin walaalayaal, sanadkii hijriga ahaa wuxuu maraa gabagabo, 1444 waxay mareysaa gabagabo. Waxaa mar dhow inoo curan rabo sanadkii cusbaa ee 1445. Isbedbedelka maalinka iyo habeenka ay isbedelayaanna waxay ka mid tahay min aayaati illahi alkowniya. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku leeyahay fi kitaabihi alkariim: yuqalib allahu alleyla wannahaar ina fi dalika lacibrata liuli labsaar. Habeenka iyo maalinka gedgadoonka ay isgedgedinayaan oo taqalubka ay yani ku samaysmayaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrinkaasi wuxuu ka leeyahay cibro. Cibradaasna waxaa fahmayo dadka ahlulcuquulka ah oo ulil absaarka ah oo aragyada u saaxiibka ah oo aragtida fog leh. Sanadka 1444 waa gabagabo. Qofka waxaa laga rabaa inuu isweydiiyo, sanad walbo cusub intaad nooshahay noloshaada wuu imaanaya, laakiin sanadkii horeoo tegay maxaad khayr ah oo u horumarsatay, maxaad shar ah oo aad ka gaabisay? Inaad isweydiiso waa arrin muhiim ah. Arrinkaas oo sanad walboo cusub wuu imaanayaa, qofka mu'minka ah intuu nool yahay noloshiisa waa xaqiiqo, sanad walboo cusub wuu soo maraya, laakiin sanadkii tegay maxaad khayr ah oo hormarsatay, qofka mu'minka ah waa shayga laga raba inuu isweydiiyo. Maxaad shar ah oo aad ka gaabisayna waa arrinka labaad oo lagaa raba iyadana inaad isweydiiso oo naftaada aad ku xisaabiso. Aimada ahlulcilmiga ah waxay oran jireen: xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu, nufuustiina xisaabiya intaan la idin xisaabinin. Waa lagu xisaabin doonaaye, adiga naftaada xisaabi oo ku hormar marka hore naftaada adiga xisaabteeda. Xisaabta aakhira waa kuu dambeysaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku xisaabinayo. Waxaa kaloo laga rabaa qofka mu'minka ah habeenada iyo maalmaha soo marayo. Culummadu waxay yidhaahdaan: alayaamu wallayaali waasaacaat khazaa'inu lilacmaal wa maraaxilu lilacmaar. Waxay yidhahdaan habeenada iyo maalmaha iyo saacadaha kusoo marayo intaad nooshahay waa khazaa'inu lilacmaal, waa keed loogu talagalay inaad acmaashaada ku keydsato oo aad yacni meel ku dhigato. Maraaxilun lilacmaar waa maraaxil ay marayso qofka cumrigiisa iyo noloshiisa intuu nool yahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay cumriga ummaddiisa inuu u dhexeeyo 60 ilaa iyo 70. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: acmaaru ummati maa bayna 60 ila 70 waqala man yatajaawasuha. Cumriga ummadeyda wuxuu u dhexeeyaa 60 ilaa 70, waxa gudbayana waa wax yar oo kooban. Ahlulcilmiga waxay u kala qaadaan cumriga qofka inta uu nool yahay 60-kaas oo nebiga sheegay dhowr qaybood ayay u kala qaadaan, oo waxay yidhaahdaan 20 waa fi diraasa, 60, 20 waxay u qaadaan diraasada iyo waxbarashada, 20 lilcamal, 20-na waxay dhahaan waxaa loogu talagalay camal iyo shaqo qofka inuu ku shaqaysto, 20 liraaxa, 20-ka kaleoo soo harayna qofka waxaa laga rabaa noloshiisa waxaas uu soo shaqaystay oo diraaso ah iyo camal uu kusoo dadaalay iyo tacabkaas uu soo galay inuu ku raaxaysto 20-kaas dambe. 60-kii uu nebiga sheegay culummada intaas ayay kusoo koobeen. Qofkana cumriga sida ahlulcilmiga sheegaan waa amaana, amaano Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku dhiibo weeyaan. Culummada waxay yidhahdaan: alcumru amaana falaa tudayichu yaa cabd Allah. Cumriga waa amaano oo Ilaahay subxaanahu watacaala kuu dhiibay, ha dayicin addoonkii Allow. Waxyaabaha qofka la weydiinayo maalinka qiyaamaha ah markuu Ilaahay hortiis taagan yahay waxaa ka mid ah cumrigiisa meesha uu ku bixiyey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: laa tazuulu qadama cabdin xataa yus'ala can arbac. Waxaa ka mid ahaa can cumrihi fiima afnaah, cumrigiisa halka uu ku bixiyey. Waa afarta su'aalood oo qofka la weydiinayo Maalinka qiyaamo Ilaahay subxaana wa tacaala hortiisana uu taagan yahay. Cumrigaagii xaggeed ku bixisay? Ma meel wanaagsan ayaad ku bixisay mise meel khayr aan ku jirinoo shar ay ku jirta ayaad ku bixisay? Waad noolaanaysaa, nolosha way kuu qurux badnaanaysaa, waad sii joogaysaa adduunyada, laakiin maxaad ku joogaysaa? Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi fii xadiidi Abi Bakrata Nufayc ibnu Xaarith radia allahu canhu, nabiga nin ayaa su-aal weydiiyey, wuxuu ku yidhi: "Yaa rasuula Allah, ayu nnaasi khayr?" Nebiga Allow, dadka yaa ugu khayr badan? Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Man daala cumruhu wa xasuna camalu." Dadka waxaa ugu khayr badan qofka cumrigiisa uu dheeraado, camalkiisana uu wanaagsanaado. Wuxuu kaloo weydiiyey: "Wa ayu nnaasi shar?" Dadka yaa ugu shar badan? Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Man daala cumruhu wa saaa camaluhu." Qofka cumrigiisa uu dheeraado, camalkiisana uu xumaado, midkaas ayaa dadka ugu sharta badan. Waxaa lagaa rabaa, waqtiga waa kugu soconaya, ma istaagayo, qofna uma istaagayo, qofna uma joojinayo. Waxaa laga yaabaa qaarkeen inay ku farxayaan maalmaha goynta ay goynayaan. Waxaa laga yaabaa qof meel lahwi ama lacib ku mashquulsan markaad su-aal ka weydiiso oo ku tiraahdo: "Maxaad cumrigaaga meeshaan ugu beerdaraynaysaa?" Waxaa laga yaabaa inuu yidhaahdo: "Waqtiga ayaan goynayaa." Shaacirkana wuxuu yidhaahday: "Inaa lanafraxu bilayaami naqdacuha wakulu yowmin madaa yudnii min alajali, facmal linafsika qabla almowti mujtahidan, fainama alribxu walkhusraanu fi lcamal." Wuxuu dhahay: waxaan ku farxaynaa maalmaha iyo habeenada goynta ayna goynayaan. Maalin kasto oo yacni na gooya oo maalinkeena ka mid ah wuxuu noo dhoweynayaa ajasha. Wuxuu dhahay: intaadan dhimanin, geerida way kusoo haleeleysaa, iyo camal wanaagsan u shaqayso, ribxiga iyo khasaaradana camalka ayuu ku sugan yahay. Qofka waxaa laga rabaa waqtigiisa inuu u koobnaado. Sanadkii horeoo tegay waa tegay, kuuma soo noqonayo. Wixii khayr aad ku horumarsatay waa ku horumarsatay, wixii shar oo aad ka gaabisayna waad ka gaabisay. Sanadkan soo socdo muxuu noqonayaa qorshaha kuu degsan oo Ilaahay subxaanahu watacaala aada ugu dhowaanayso, adiga Ilaahay subxaana watacaala isku kiin dhoweynayo, shar iyo shaydaanna aada uga fogaanayso? Qof walba oo mu'min ah waxaa laga rabaa midaas iyada ah inuu isweydiiyo. Alimaam Xasan Albasri calayhi raxmat ullah wuxuu yihi: "Ya bna Aadam, inama anta ayaamun majmuuca, kulamaa madaa yowmun madaa bacdu." Ibnu Aadamu, waxaa tahay maalmo kooban. Inamaa anta ayaamun majmuuca, maalin kasta oo tagto waa maalin kastoo cumrigaaga ka mid ahoo dhammaaday. Marka qofka waxaa laga rabaa waqtigiisa inuu ku xisaabtamo oo u qiimeysnaado oo xaddi fiican oo u yeeshto. Qof walboo mu'min ah iyo nafteydaba waxaan ku waaninayaa khayru dunya waalaakhira wixii noogu jiro inuu Ilaahay subxaanah wa tacaala na waafajiyo.